Noolaa. Waxaa laga sheekeeyey inta jihaad qaansiya leeb wax inagoo sidana ya dagaalka dee oo niman dhuudhuuban oo dee bira dhadheer waayahay. Marka waxaan leeyahay Axmed Guri halku ka soo jeedo waynu garanaynaa. Magaaladan la yidhaahdo Boorame in taaladii Axmed Gurey laga dhiso. Iminka Dhulmaanta isagu waaba u ololeynaya Taleex inuu ka dhigo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Taleex, oo halkaa sayidkii fariska oo taariikhda adduunka laga sameeyo ayuu Dhulmaanta taasay wadaan. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirna weyn Berbere taalo looga dhigaa. Nimanka ninka lagu yidhaahdo Xirsi Ammaana waa in looga dhigaa meesha layaa Burco. Suldaan Guuleed na Hargeysa. Ummaddii taariikhda dhulkan ku lahayd, koonfurna wixii taariikh ku lahaa aa garanaysaan, waa in taalooyinkii. Waayo nimankani idiin sheegi maayaan, way qiiroodeen baa layidhi. Dowladda noo soo sheegtay Soomaaliyeed Farmaajo inuu Turkiga sababta taariikhdiisii unbaa la daawasiiyey. Waayo Egypt iyo Etoobiya iyo taariikhdeennii bay duugeen iyo waxaynu ahayn. Mase Egypt innagayna sheegataaba taariikhaynu leenahay. Inaynu dadka ka kulul lahay oo aynaan biqin oo caddaan ka biqin oo madow ka biqin oo addoon aynaan noqonayn ka madow. Wallaahi been idiin sheegma so Etoobiyaan hilib cidhina dad isuma xidhna iyo Sawaaxili. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way foorarsadaan. Wallaahi baan ku wuri, way foorarsadaan markay gaalka arkaan, waa foorarsadaan. Soomaaligu ma foorarsadee, ceeshaa buu taagaya. War waxaan futada cadle muxuu ka hadlaya? Waxaan dhag castahay ilaa waa dul ummad boqortooyo ahayd oo la baabiyey oo abugadhe lagu soo dhex milay iyo Sawaaxilig iyo waxaynaan garanayn. Markaa taallooyinkaana ha laga shaqeeyo. Innagu waxaynu taasina waa taa. Midda kale, ninka la aqoon-yahanka ahee Ilaahay dee qabyaaliga ka kaxeeyey qurunka iyo qashaabiirka Isaaq ee la yidhahdo ku Karkariye wuxuu shalay halkan ka codsaday inaynu WhatsApp weyn oo ummad Soomaaliyeed la isugu yimaado. Markaa taana wacyigelinteeda yaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bidlamaahi kariim. Xanuunna ilmaada reeyaal uma baahnin. Wixii xun way wadaan in reera aynu iska maagmaagno. Hawiyaa saasa iyo Daarood baa saasa iyo Isaaq maaha, waa guruubis. Inaynu guruubisyadaas ka qabanno. Hawiyaha inta xun aynu farta ku fiiqno, Isaaq inta xun aynu farta ku fiiqno, oo aan sidaa aan ugu fiiqinaa ugu fiiqnaa. Maxaan ku idhaahdaaye laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaaye. Marka waxaan leeyahay WhatsAppka ummadda ila dagaal baynu inagu hub ma haysano, lacag xaaraanana ma haysano, hubna ma haysano aynu dad ku layno, laakiinse kelmad xaq baynu la taaganay. Taasaa dilaysa baaba tii kaga yeeli lahayd baynu samaynaynaa. Nimankan kombyuutarada ku wanaagsan, technologyga ku wanaagsan, inay codadkeena gudbiyaan, adduunyada turjumaan. Aynu Soomaali ilaa 40 sannadood baa la baabiinayay dadkani oo lagu brain wash lagu samaynayay oo wax kale lagu gurayay. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadereeyo, dadkii janis bay isu waayeen. Inay markaad soo qabsanaysaan shan shan mirir iyo lix lix mirir oo aad jaaniska isa siisaan maaha inaad ku galgalataan, marba hadalkii dib ugu noqnoqotaan, dib ugu noqnoqotaan oo ku galgalataan. Waa laga wanaagsan yahay shacabkii. Waayo waxaynu wada leenahay, waxaan anigu leeyahay maaha, waa waxaynu wada leenahay. Ummaddu wax wanaag baynu wadnaa, laakiinse innagiyo wanaag wadnaa haddaynu xanuun la soo galla ka warran oo lagu ceeboobaya. Nin walba afar macaan oo xaqa oo Soomaalinimo ah oo xumaha ku socdaa ka sheeg danta guud. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay taana ha loo diyaar garoobo. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Dhulbahantow, tallaaba Habar Jecel hadday soo qaado 10 baa soo qaadaysaa, waan idin fasaxay. Eeg, afkeeda way kala haysan la'dahay, afkeedan way kala haysan la'dahay. Hadhowna Faysal Cabdi Bootaan la hadal bal inuu xumbeeyayaan kale. Ya Ilaahay garabkiina ha galo, waanu gelayaa. Dulmina ma wadaan, dulmina kuma socotaan, cidna duulimaad kama tiidin. Waa laydin idinkaa laydinku duulimaad yahay. Gaatamo miyaad ka ambanaysaa? Anigu waxaan garaadsaday Idinkoo Burco degaana ayaan garaadsaday badii oo dhallinyaradii aanu iswada lekayna Dhulbaantay waa noolyihiinoo waa xaadir, waa xaadir. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, idinku gar baa taagantihiin. Tallaabo hadday soo qaadaan, ay ha isgargarciyeene, waa lagu yaqaane, waa lagu yaqaanaa. Hadhowna wuxuu yidhi aan bal heestoodaba u galee dhaan. Waxaan ku yidhi jaandheer ku joogo, way ku joogi waayeen Habar Jeclo. Haddana waa kuwan meeshan doorasha kama socdo, waa caynkan iyo caynkan. Wuxuu yidhi lama xadoy xabada geel, lama xadoy xumaha dumar, lama xadoy hablaha xidid, lama xadoy xabada gaal buu yidhi. Bal haddee lama xadoy xabada gaalo, waa la isku xidhaya. Gaal dad wixiisa xadadee waa lagu xidhaya. Lama xadoy xabada geele, waa xidigaha ka muuqdheer geela haddaad xadadee waa lagaaga daba imanaya. Lama xadoy hablaha xidid, way kugu xaamiloobaan. Lama xadoy xumaha dumaroo oo hablaha wada dhalateen, waanay ku xil qarinay. Qorulugud isku fuulfuula dee, ila qormuun baa tina, waa idin ogaye. Ma garanaysaa? Ciyaar maaha, wax kalaa loo socdaa. Ya hadhowna waxaad tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu. Sheekadaa iman doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Way dulmi waa ku socotaa. Ya waa laydinku shaqaysanaya. Daawada idinku ila eega, layma sheeginaya, igu soo celi hadhow, anigu ma garanayo. Waayahay, taasina waa taariikhda taallooyinka, taariikhda taallooyinka. Marka waxaynu iska wacyigelinaynaa wixii nin weyn oo la yahay Axmeday oo nin jooga Yurubtaas ayaa wuxuu hayaa, wuxuu bartay IT-ga. Ninkaas wuu ku jira hadduu dhegaysanayo arrimaha Soomaaliyeed, waayo dagaalkaasaynu gelaynaa, waayo reer walba dhibaatada haysataa waa inaynu qal. Annaga waxaan haysataa generationka xita soo socdaa ayatiin male, siduu Karkariya sheegay. Wallahi ayatiin male, wabilaahi ayatiin male. Waayo kuwa imika 10 jirada ah yaanu dagaalamaynaa, 10 jirada inay ku caafimaad ku koraan oo inay yihiin dad Soomaaliyeed ayaanu doonay inaanu sheegno. Dad Soomaaliyeed inay yihiin inaanu sheegno oo aanu ku korina kuwa, waayo waxaan kale imka waa khasaare. Waddadii ha raqlaysay mareen, finish, ha raqlayso. Ya marka xafladan ay wadaan ee beentaa ee Armitonna waanu cambaaraynaynaa annagu. Weli miyaad aragta? Wuxuu yidhi eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyay, marka khalad lagu saxayo khalad ee aan qofku is arkayn iyo wuxuu ku socdo in bay isu tabaysa, waa group. Markaasaa la waraadhe guddi baynu samayna, waa kii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkii kale mee? Ma hooyadaaba magaca leh? Bal imika habar tusaale baan soo qaaday anoo isaaq kale ba halkan habar jeclay, habar jeclada isu timi waa tii. Ma nimankii aanu inankooda la gubayey aanu qaadhaan ka weynay aan ognay ee maga foololinay? Bal waxaan isugu sheekaynayna, ummadda way isgaranaysaa, been iyo brobagandana ma soconayo. Nin nin baanu idin garanayna iyo xaarkaa cunaysaan. Markaa magacana ku ciyaaraysaan, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ama Habar Jecle guddoomiye ka dhiga ama mid kale ka dhiga, wax ka shaqaynaya halkani ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna way idin baranaysaa, ogaada, waana idin baranaysaa. Waxa wadaana ummaddaanu soo bandhig. Ciisiya Samarona waxaan leeyahay, shir Soomaaliyeed baa isugu imanaysaa, soo qabanqaabisaan, aanu idinkala soo qayb gallo, annagoo ah Isaaq reer Sheekh Isxaaq, annagoo ah inaanaan baddaa abugadhaha iyo Amxaarada la siinay inaanaan shaqo kulahayn. Afartaa munaafiq ee aad ku jirtaan waddan ila Samaroni waad ku jirtaan, waxaa u ololeynaya ninkii maqaska sitay ee la odhan jiray magaciisuba ku magacawnaa meesha Saylici. Maxaynu beenta isugu sheegayna? Daabkan ku jira gudinta waayo, miyaanu Samaroon ahayn? Daabkan gudinta ku jira waayo? Bal orado gudin dhilisa wax ku goo, ma goynayso dee. Waa yahay.
Walaalna.
Nacam.
Waar Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan waxaa loo baahanyay maanta inaad ka kacdaan fadhiga. Looma baahna hadal, looma baahna ficil baa loo baahanyay.
Nacam.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaana hadal idinla soo hor fadhiisane, wixii aan ballan qaaday aan ka dhabeeyo. Halkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka kale ee labaad waxa weeye tii midnimada.
Waa idinkaa arkaya Axmed Miraaba ka dhawaajiyey qorshaha Somaliland markii horeba kuma jirin wax la yidhaahdo Somaliland inta samaysatay.
Kuma jirin wallahi. Wallaahi kuma jirin. Waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ayuu ahaa. Beeg markaa ya maxaa systemkii sabaayadda, nimanka sabaayadda dubi jiray ee dee inoo fadhiisto, magaciiba qaatay Abu Sabaaya. Alla bahasha muxuu yaqaanaa professional koranku weli isagoo kimisida maaragtay jawaanuu ku xidhxidhi jiray, wuu huurin jiray. Baashuna maba qallasha haddii la huuriyo, saasuu may dhididisa. Hadday 50 sannadood joogto waxba noqon mayso. Koranku waa professional, professional. Ya jaamacaddii sabaayadda raggii ka soo baxay iyo qabandida la hufo ayaa bii sheeganaya maanta. Ya war wuxuu yidhi, war waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka. Midda kale, ilmaad reer, waxaan arkay oo aan la yaaba Habar Jecloo ilmadii yaraa Dhulbahante koobiyeynaysa timahoodii afro timihii maaragtay kuwii maalintii la wato. War waxaa leedihiin baa lala yimaadaa koobi.